Google Chrome. Daawada, waxaan filayaa inaad aaladdan si fiican u isticmaashid. Ganacsato, arday, maalqabeeno iyo dad kaloo muhiim ah ayaa shaqo ku qabsada, laakiin warka naxdinta leh ee kasoo baxay hoggaanka aaladdan ayaa ah inay wajahayso xaalad adag, khatarna ay gashay badqabka applicationkan. Sidoo kale, warbixinta ay soo saareen madaxda Google Chrome ayay ku sheegeen in shirkaddu la bartilmaamaysaday dad badan oo akoontiyo ku lahaa iyo usero kala duwanna dhibaato kala duwan ay la kulmeen, xogtoodan halis gashay, khatar badanna ay wajahayaan. Applicationkan oo wax ka badan 10 bilyan oo qof ay la degeen ayaa ka mid ah apps-ka sida weyn looga isticmaalo dunida, xoogo kala duwan laga helo. Ilaa iyo haddana ma cadda cidda jabsatay userada dadka aaladan isticmaala, laakiin shirkaddu digniintii ugu dambeysay ayay u dirtay dadka ku xiran appkeeda iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Kooxo hackers ah oo wax jabsada ayaa loo badinayaa in appkan qalqal badan ay ku hayaan. Burcadda internetka ee loo yaqaano hackerska ayaana dhibkan dhan ka dambeeya, waana qalqal iyo halis hor leh oo ay dhiganayaan isbaarowleyda internetka. Fiiro gaar ah: haddii aad tahay dadka dhibaatadan arkay, dhibna la kulmay, welina aadan dhibaato arkin, keliya waxaad haysataa hal fursad oo ah in madaxda applicationkan ay qorsheynayaan inay sii daayaan updateyo kala duwan oo lagu sameynayo appkan, loogana hortegayo hackerska kala duwan ee dhibaatada ku haya shirkaddan. Sidoo kalena ay kaashanayaan shirkado waaweyn oo dunida si weyn looga yaqaano si dhibaatadan ay kaga hortagaan. Haddaba la soco mar kasta waxa kusoo kordha appkan muhiimka ku ah, ii ah, una ah qof kasta oo qayb ka ah safarka teknolojiyadda. Haddaad ka mid tahay dadka sida joogtada u isticmaala aaladdan, ku muuji like si loo garto in muhiim uu ku yahay Google Chrome. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.